Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin xubno wasiiro ah ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafe Maxamuud Cali Mustafe Godane iyo saraakiil sarsare oo xisbiga Kulmiye ka socday oo howlo shaqo iyo arrimo xisbiga la xidhiidha u jooga gobolada bariga dalka ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Ceerigaabo iyo deegaanada galbeedka degmada Ceerigaabo, iyagoona wafdiga lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga tirada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana wafdiga duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay waayeel, waxgarad, haween, madax dhaqameed, musharaxiinta xisbiga iyo taageerayaal fara badan iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi kelmado soo dhoweyn ah kasoo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax.
Yahay wakhti badan baynu taagnayn. Ujeeddada aynu maanta isugu nimi waxa weeye inaynu soo dhowayno guddoomiyaha labaad ee xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waynu ku soo dhowayno magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Shacbiga reer Sanaag marka koowaad iyo marka labaadba waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka xisbiga gobolka, sida karaamada iyo sharafta leh ay u soo dhoweeyeen guddoomiyahooda oo ay u jecel yihiin oo muddo dheer ay halkaa u taagnaayeen. Sanaag ee markii ugu horraysay sidan muggaya miisaan kale ugu soo dhoweeya abid guddoomiye xisbi ka socda ama xukuumad ka socda. Marka koobaad iyo marka labaad waa idin mahadnaqaynaa.
Geestiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, isagoona uga mahadnaqay bulshada gobolka Sanaag soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayey.
Gobolka Sanaag caasimaddiisii baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa reer Sanaag, laga soo bilaabo Garadag, Ceel Afweyn, maantaynu Ceerigaabo joogno, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u qiimaha badan leh aa noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Reer Sanaag iyo Kulmiye way isleeyihiin. Marka laga soo bilaabo 10kii sannadood iyo dheeraadkii Kulmiye hayey gobollada dalka Somaliland, haddii gobol gobol loo eego, gobolka Sanaag Kulmiye wax badan buu gashaday. Wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu gashaday xusbiga Kulmiye, waxna way u soo socdaan. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag, weel weel waaweyn tosha, hudheello waaweyn dhista, hudheello waaweyn, kaalmo waaweyn oo ku yaalla Saraar iyo bannaanada 5 kilomitir oo kasta waa inaa hudheella iyo ka dhisataan iyo kaalmo shidaal ka dhisataan. Dalxiisyaa idinku soo socda, wax qiimo badan baa idiin soo socda. Nabadgelyadii aad iyo aad iyo aad bay time u tahay. Waxyaabuhuu ka shaqeeyey xusbiga Kulmiye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waa Cabdilatiif Siciid Casayr, SBC TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.